Xubnaha beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, iyaguna baaq u diray hogaamiyaasha Soomaalida, sida war-soo saareen Isaaka uu ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxay ku soo dhoweeyeen, sida ay sheegeen, horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii doorashada Muqdisho 27-kii May ku wada gaareen madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxa ay ku dalbadeen in howsha weli ka harsan dhanka doorashada si dhaqsaa lagu soo gabagabeeyo, in hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay inay kala caddeeyaan tallaabooyinka lagu sugayo matalaadda haweenka ee baarlamaanka ee 30% iyo xalinta muranka weli ka taagan guddiga maaraynta doorashada. Waxaa beesha caalamka ay bogaadisay in Jubbaland ay noqotay halkii ugu horreysay ee si toos ah looga bilaabay doorashada aqalka sare. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa sidan: saaxiibada caalamku waxay soo dhoweynayaan horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey ay ku wada saxiixeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxayna ugu baaqayaan dowladda iyo dowlad goboleedyada inaan si dib u dhaca lahayn u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd inay bilaabato 25-kii Luulyo ee bishan. Tusaalooyinka horumarka ah ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in la isla qaatay kala tirsi doorasho oo la cusboonaysiiyey inta badan guddiyadii maamulka doorashada. Hadda waa la dhisay, waxayna iska dhex doorteen madaxdooda. Guddigii la igmaday ee wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa wada tashiyo ku yeeshay magaalada Garbaharey. Waxaa si wada jira warmutiyeedkan u soo saaray howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobey, dalalka Denmark, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Finland, Jarmalka, Holland, Norway, Poland, Qatar, Ruushka, Suudaan, Switzerland, Boqortooyada Midowda ee Britain iyo dowladda Maraykanka. Doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maalin ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Afarta senatar ee doorashadaas ku guulaysatay ayaa kala ah Ilyaas Bedel Gaboose, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan iyo Iftiin Xasan Baasto. Jubbaland ayaana dooran doonta maalmaha soo socda afar xubnood oo kale.
Howlgallo saacado qaatay ayaa ka socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Jubbaland waxa ay sheegtay in si deg dega ay uga jawaabi doonto qaraxii shalay lala bartilmaameysaday gaari ay la socdeen ciyaartooy. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Magaalada Kismaayo tan iyo xalay waxaa markaa ka soconaya baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo kadib qaraxii markaa lagu weeraray dhalinyartii ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee JCCI da, waxaana laamaha ammaanka ee ciidamada Jubbaland ay xalay ilaa iyo saakay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ay ka wadaan baaritaano guud oo lagu xaqiijinayo gudaha magaalada Kismaayo. Inta badan waddooyinka muhiimka ahi iyo halka goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa xilligan lagu arkayaa ciidamo aad u hubaysan. Sidoo kale waxaa jira in ciidamadu ay baarayaan dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Afhayeenka ciidanka booliska ee Jubbaland, Korneel Jaamac Axmed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay wadaan baaritaano, sidoo kalena uu xaqiijiyey inay ku daba jiraan waxa markaa ka dambeeyey qaraxaasi. Falkanna uu sheegay in saacadaha soo socda natiijada warbaahinta ay la wadaagi doonaan iyo cidda mas-uuliyaddeeda leh qaraxaasi.
Si deg deg ah in aanu jawaab uga bixin doono arrintaasna. Dhacdadeedii waxaa hadda Maraykan ku jira oo gacanta ku haya waa qeybtii loogu talagalay ee sida khaaska ugu tababareyd iyo ciidamada oo dhammaanba baaritaan buuxa arrintaa ku haya. Waxaanu rajaynaynaa inay intaas khasaarada ku ekaato, inayn dib dambe arrintaas usoo noqon doonin, in ay kuwaana qaadan doonaan kuwa kaleeto oo naftooda haligayaasha ah oo loogu soo miidaaminayo siday ehelkooda, waalidiintooda iyo walaalahooda iyo dadkood ay ugu gumaadi lahaayeen, taasoo ay ka dambayso fikrado shisheeye oo aan ummadda Soomaaliyeed naxadin iyo wanaag midna aan la rabin. Labadaas ka mid ahayd isboortigii oo ku geeriyooday iyo wadihii gaarigaas. Wax kaleeto oo intaas dhaafsiisan oo khasaaraha kama jidho halkaa.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, KNN, Kismaayo.
Isla wararkii Kismaayo ayaynu ku guda jirnay. Khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa in ay sii kordheen. Ciyaartooydii dhaawac uu soo gaarena waxaa la filayaa saacadaha soo socda in Muqdisho la keeno. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa xalay magaalada Kismaayo isbitaal ku yaala ku geeriyooday mid ka mid a ciyaartooydii shalay ku dhaawacmay Qaraxii gaariga loogu xiray kooxda kubadda cagta ee JCCI. Khasaaraha guud ee qaraxaasi ka dhashay dhanka dhimashada ayaa haatan waxay maraysaa 3 qof ilaa 6 dhaawac oo xaaladooda caafimaad laga deeranayo. Sidoo kale waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu aaso ciyaartooydii ku geeriyootay qaraxan, halka dhaawacana maanta lasoo gaarsiin doono magaalada Muqdisho maadaama xaaladooda halkaasi wax looga qaban waayey. Guddoomiyaha kooxdii shalay lala beegsaday qaraxa ka dhacay Kismaayo, Ismaaciil Cali Cabdi, ayaa ka warbixinaya khasaaraha ka dhashay qaraxa.
Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawac culus ahna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Wallaahi xaalad halis ah oo aan qiyaasi karin, xalay ma seexanin, hurdana igama imaanin markay iga baxeen dad aan aad u jeclaa, walaalo aan ahayn, aanan filaynin in aan waynayo shalay gelinkii dambe. Marka xaaladayda shalay ilaa maanta ma qiyaasi karo, ma garan karo waxa noola taageed garaysanayo, maadaama aan nahay bulshadii rayidka, dhalinyaro mustaqbal leh, qaarkood sanadkan dugsi sare dhameeyey, jaamacad filayay. Wallaahi ma garan karo dhibaatadan waxa loola eeganayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka dalka ah. Futboolka ama kubadda cagta ma lahan walaal la taageed garaysto, siyaasadana kuma jiraan. Marka kooxaha cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed ayaa dhibaatada geysatay. Gaaridii kooxda ay lahayd baa halkaa ku burburay, laakiin waxaa naga gaariga nooga muhiimsanaa ciyaaryahanadii kooxda. Waxaa sidoo kale naga dhintay darawalkii kooxda oo kooxda darawalkeedii qaadka ahaa, ciyaaryahano aada muhiim noogu ah. Shalay waxaan joognay darawalkii iyo hal ciyaaryahan, xalay xilli dambena waxaa go'ay ciyaaryahan kale. Waxaa sidoo kale hadda xaaladooda dhakhaatiirta ay aada uga dheerinaysaa laba ciyaaryahan oo aan la xiriiray markaan saakay waagii u baryay. Tirada dhimashada waa 3 qof, hal darawalkii iyo laba ciyaaryahan. Dhaawaca ciyaaryahanada soo gaaray ilaa waxay ahaayeen 6 qof marka laga reebo yarka gadaal dambe ka dhintay. Inta kale fir qaar guryahooda lugahooda ku aada way jireen oo markay gaari ka soo degayeen dhadhacayay, laakiin inta isbitaalka aan geynay ama gurmadka degdega aan saarnay waxay ahaayeen 6 qof.
Madaxda dowladda, madaxweynayaashii hore, madaxda maamul goboleedyada ayaa tacsi u diray ehelada dadkii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo.
Dab ay ku geeriyoodeen carruur walaalo ahayd ayaa xalay ka kacay guri ku yaala magaalada Hargeysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xamse Jaamac Xuseen.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xalay dab ka kacay guri ku yaala halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Allaha u naxariistay laba wiil oo da'doodu ay ahayd 6 jir iyo 4 jir ayaa ku dhintay dabkaasi hoygooga ka kacay, kaasi oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Ciidamada debdemiska oo goobtaasi gaadhay ayaa meydka ka saaray goobtaasi. Dhanka kale waxaa dabkaasi laga samata bixiyey laba carruura oo kale, waxaana sidoo kale ciidanku ka xakameeyeen guryihii u dhowaa oo dabku ku fidiyey. Mid ka mid ah saraakiisha debdemiska ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi.
Waxaan tacsi tiiraanyo loo diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen carruurtii hadda mirara ka hor aanu halkan meydkooda ka saarnay gurigan dabku qabsaday. Ka ciidan dabdamis ahaan waajibkayga waanu ka gudanay. Waxaanan qabaa dadweynaha xaafaddu inay qayb ka mida gubashada guriga ay ka qayb qaateen, waayo ciidanku markuu yimi goobta waxaanu ku bilaabay shiid. Waxaa naga dhaawacmay askar ka mida ciidanka oo hadda cusbitaalka ku jira. Dadweynaha waxaan kaloo maranayaa farriin ah inay ciidanka la shaqeeyaan. Gubashadu way timaadaa, waa wax Ilaahay keeno, dhimashaduna way timaadaa, Ilaahay baa keenaa. Ciidanka damiska qaranku waxaa 24-ka saacadood heegan ugu jiraa badbaadinta naf iyo maalba. Haddaba dadweynaha fariinta halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay ciidanka damiska qaranka la shaqeeyaan.
Faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil deegaano hoostaga degmada Warshiiq lagu geystay xalay dad shacab ahaa, waxaana dilka geystay maleeshiyaad hubaysan. Dilkan ayaa ka dhacay deegaanka Moos oo ka tirsan tuulada Filindheere ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dilkan ayaa haddaba jooga aanooyin qabiil oo deegaanka ka jiray sannadihii ugu dambeeyey. Ragga la dilay ayaa ahaa ilmo adeer, waxaana ay gaarayeen ilaa iyo laba ruux, waxaana ay ku dhinteen weerar dhabagal ahaa iyadoo lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Axmed iyo Maxamed Ismaaciil Axmed.
Kooxdii weerarkan fulisay ayaana durbadii goobta isaga carartay. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Israel ayaa ku eedeysay dowladda waddankaasi Iiraan in ay ka dambeysay weerar lagu qaaday markab shidaal oo marayay xeebaha waddankaasi Cumaan. Dowladda Israel ayaa Iiraan ku eedeysay inay ka dambeysay weerarkii markab shidaal oo taabacsan shirkad laga leeyahay Israel ee lagu weeraray biyaha Cumaan oo ay laba qof ay ku geeriyoodeen. Mid waxa uu ahaa mid ka soo jeeda Britain, midka kalena Romania ayuu ka soo jeeday. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Yair Lapid ayaa mas-uuliyadda weerarkaasi ku sheegay mid argagaxiso ay Iiraan ay ka dambeysay. Waxaa sidoo kale uu shaacu ka qaaday in aysan caalamku indhaha ka laabanin dhibaatada Iiraan ay biyaha Arabiyan ay ka sameynayso. Ilaa iyo hadda tafaasiil cad lagama hayo weerarkaasi, iyadoo ay dhinaca Iiraanna aysan weli jawaab ka bixin eedeynta uga timid Israa'iil. Ugu dambeyntiina, saraakiisha militari ee dalka Tunisiya ayaa xabsiga u taxaabay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi kadib markii ay aflagaadeeyeen madaxweyne Qays Saciida. Saraakiisha Tunisiya ayaa xabsiga u taxaabay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Tunisiya, waxaana ay aflagaada ay kula kaceen madaxweyne Qays Saciid oo isagu toddobaadkii hore xasaanadii iyo sidoo kale awooddiiba ka qaaday xildhibaanada baarlamaanka ee waddankaasi Tunisiya. Garsoorka militari ee waddankaasi ayaa shaaciyey in xabsi la dhigay Yaasiin Al Cayaari oo horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay isagoo ku eedeeyey madaxweyne Saciid in uu hogaaminayo afgembi baalmarsanna dastuurka waddankaasi. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay Maahir Zayd oo isagu jimcihii la xiray. Zayd ayaa waxaa la tilmaamay in baraha bulshada uu ku aflagaadeeyey madaxweynaha waddankaasi Tunisiya.